Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo ka hadashay duqeyn gantaalo lagu garaacay caasimadda Amxaarada, saameynta uu dagaalka Itoobiya ku yeelan karo dalalka dariska oo aan warbixin idinkaga hayno, iyo sidoo kale waxaad ku maqli doontaan barnaamijka xogta caalamka oo aan idinkugu soo gudbin doonaa Imaaraadka oo bedelay sharciyo diinta Islaamka ku salaysnaa. Qodobadaas ayaa barnaamijka xogta caalamka ku daawan doontaan inta uu socdo. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Dagaalka ka socda gobolka ku yaala waqooyiga Itoobiya ee Tigree saameyn xun kuma yeelan doono mustaqbalka Itoobiya oo keliya, balse waxa uu saameyn halisa ku yeelanayaa dalalka deriska la. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo isku dayay inuu xaaladda dejiyo ayaa ka digay in xasiloonida Itoobiya ay muhiim u tahay guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Dalka Itoobiya waxaa ku nool dad gaaraya 110 milyan, islamarkaana waa mid ka mid ah dalalka sida dhaqsada ah u koraya. Wax walba oo Itoobiya ka dhacana waxa uu yeelanayaa saameyn ballaaran. Iyada oo ay taasi jirto ayaa haddana waxay dowladda federaalka Itoobiya ku gacan sayrtay baaqyada ah in qaab wadaxaajood ah lagu xaliyo muranka kala dhexeeya xoogaga TPLF ee maamulka gobolka Tigree. Taa beddelkeeda waxay dowladda federaalka weerar ku qaaday xooga TPLF, waxayna xukuumadda Itoobiya sheegtay in arrintani ay tahay mid arrimaheeda gudaha quseeya. Dowladda ayaa ku tilmaamtay dagaalkan howlgal amarka iyo kala dambeynta lagu soo celinayo, kana dhan ah koox yar oo dooneysa inay dastuurka Itoobiya ay burburiso. Dagaalkan ayaa ka dhashay xiisad muddo dheer u dhexeysay TPLF iyo dowladda federaalka, balse kumanaan qaxooti ah ayaa durbadiiba u qaxay dalka Suudaan, taasi oo muujinaysa saameynta dagaalka. Dagaalka durbaba waxa uu noqday mid gobolka, ayuu yiri Rashiid Cabdi oo falanqeeya arrimaha gobolka Geeska Afrika. Suudaan ayuu saameyn ku yeeshay, sidoo kale waxa uu ku lag yeelan doonaa dalalka kale ee gobolka iyo kuwa ka shisheeyaba, sababtoo ah waa gobol istiraatiiji ah, saameynta waa mid weyn, ayuu hadalkiisa intaasi ku daray. Waxa uu sidoo kale rumaysan yahay in dagaalkan ay Eritrea oo xuduud dheer la leh gobolka Tigreega ay sidoo kale saameyn ku yeelatay. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa saaxiib dhow la ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed. Waxaa sidoo kale aan shaki ku jirin in dagaalka ka socda gobolka Tigree uu furi doono aag cusub, balse ilaa iyo imika xukuumadda Eritrea ayaa beenisay in dagaalka ay ku lug leedahay. Waxaa sidoo kale jirta halis ah in dagaalka ay dowladda federaalka diiradda ku saareyso gobolka Tigreega uu wiiqi karo taageeradii ay xukuumadda Itoobiya u fidin jirtay dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagula dagaalamayay Al-Shabaab. Itoobiya ayaa waxay durbaba Soomaaliya kala soo baxday ciidamo gaaraya 600 oo ku sugnaa xuduudda koonfurta. Haddii xaaladda ay kasii darto, islamarkaana Master Abiy uu ku qasbanaado in ciidamada uu Soomaaliya kala soo baxo, taasi waxay noqon doontaa musiibo. Waxay fursad siinaysaa Al-Shabaab oo dib isu soo urursanaya mar kale, ayuu yiri Master Cabdi oo ah aqoon-yahan falanqeeya arrimaha gobolka. Waxaa sidoo kale arrintani la qaba hay-adda caalamiga ah ee xasaradaha oo sheegtay haddii aan dagaalka si dhaqsi ah loo joojin, burbur kuma ekaan doono Itoobiya oo keliya, balse guud ahaan gobolka Geeska Afrika ayuu saameyn doonaa. Iyada oo xitaa la eegin saameynta dagaalka Itoobiya ee gobolka, ayaa haddana dadka qaar waxay ku doodayaan in dagaalkan uu wiiqi karo qarannimada Itoobiya, taasi oo qudheeda gobolka ku yeelan karta cawaaqib xun. Waxaa sidoo kale dhici karta in qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya ay ku dhiiradaan dagaal ka dhan ah dowladda dhexe. Dad gaaraya 600,000 oo shacabka ku nool gobolka Tigree, taasi oo u dhiganta 10% guud ahaan shacabka, ayaa horey ugu tiirsanaa cunooyinkii gargaarka, islamarkaana ku dhowaad 7 milyan ayaa iminka cunno yari wajahaya guud ahaan Itoobiya, sida ay Qaramada Midoobay sheegtay. Haddii uu dagaalka sii socdo, waxaa sii kordhi doona tirada dadka u baahnaan doona gargaarka. Baaxadda Itoobiya, istiraatiijiyadda booska ay kaga taalo gobolka ayay micnaheedu tahay in waxa ka dhacaya Itoobiya uusan ku koobnaan doonin oo keliya dalkaasi, haddii ay noqoto in gudaheeda ay dagaalanto amaba xitaa dhibaato bini'aadinimo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ku kalsoon in dagaalkan uu noqon doono mid muddo kooban socda, islamarkaana waxa uu ku adkaystay in arrintani tahay mid Itoobiya u taala, balse haddii uu dagaalka sii daba dheeraado waxa uu saameyn halis ah ku yeelan doonaa guud ahaan gobolka. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan oo aad dhegeysanaysaan barnaamijka falanqaynta xogta caalamka.
Qodobka inoo xiga ayaan isdul istaagaynaa. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in caasimada deegaanka Amxaarada ee Bahirdaar iyo magaalada Gondar ee aan ka fogeyn xalay gantaalo lagu weeraray. Xafiiska ka warbixiya xaaladaha degdega ee lagu soo rogay deegaanka Tigree oo hoostaga xafiiska ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay gantaalada inay waxyeelo aan badnayn u geysteen gegida diyaaradaha ee ku yaala labadaasi magaalo. Laakiin waxaa lagu soo waramayaa in gantaalada ay cabsi iyo argagax ku abuurtay shacabka magaalooyinkaasi ku nool. Gantaalada ayaa xalay saacaddu markay ahayd 11-kii fiidnimo lagu garaacay magaalooyinkaasi. Xafiiska isgaarsiinta dowladda ee deegaankaasina wuxuu sheegay inay qaraxyo ka dhaceen meelo ka mid ah magaalooyinkaasi. Maamulka deegaanka Amxaaraduna wuxuu sheegay inay wadaan baaritaan ku qotoma in weerarka gantaalada ee labadaasi magaalo lagu soo qaaday uu xiriir la leeyahay deegaanka Tigreega in kale. Iyada oo baaritaanka dhacdooyinkaasi loo saaray guddi xaqiiqa raadina ayaa waxaa la shaacin doonaa wixii kasoo baxa baaritaankaasi. Ku dhowaad 2 toddobaad deegaanada ku teedsan xadka ay wadaagaan deegaanada Amxaarada iyo Tigreega waxaa ka socda dagaal xooggan oo qeyb ka ah dagaalka ay dowladda dhexe ku qaaday deegaanka Tigreega, kadib markii ay dowladda Itoobiya ciidamo daacad u ah TPLF ay ku eedeysay inay weerareen ciidamada federaalka ee qeybta waqooyi. Maalintii shalay ahaydna hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha waxa ay ku eedeeyeen deegaanka Tigreega inay dad shacaba ku laayeen magaalooyin ka tirsan ismaamulkaasi, balse waa ay beeniyeen maamulka Tigreega. Dhanka kale, wararka ayaa sheegaya in dad badan oo rayid ah lagu laayay gobolka Tigrey ay Qaramada Midoobay ku sheegtay inuu u dhigmo dambiyo dagaal haddii la xaqiijiyo. Madaxa guddiga Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha ayaa ku baaqday in baaritaan lagu sameeyo wararka sheegaya in laga yaabo in boqolaal qof lagu dilay hal magaalo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku eedeeyey xasuuqaasi ay geysteen xoogag daacad u ah hogaamiyaasha Tigreega. Laakiin goobjoogayaal waxa ay ku waramayaan in xoogaga daacadda u ah TPLF ay ku eedeeyeen dilalkii dhacay Isniintii, sida ku xusan warbixin ay soo saartay hay-adda Amnesty International. Haddii la xaqiijiyo in dad badan oo rayid ah la laayay, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay oo tan iyo intii uu dagaal ka bilaabmay dad rayid ah oo badan hal mar la dilo. Waxaa aada u adag warar laga helo goobaha uu dagaalka ka socdo, sababtoo ah waxaa go-an qadadka taleefanada iyo adeega internetka. Xoogga Tigreega waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan baaritaano caalami ah oo madax bannaan oo lagu sameeyo dhacdadani. Ugu dambeynna, Imaaraadka oo bedelay sharciyo diinta Islaamka ku salaysnaa. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa tirtiray dhowr sharci oo diinta Islaamka ku salaysnaa si dalka u qaado toobiyaga cilmaaniga, sida uu wariyey wargeyska Financial Times. Cabista qamriga shati la-aan iyo lamaano wada nool guur la-aan ayaa noqon doonin dembi. Tallaabooyinkan oo si gaar ah wax u tari doona dadka shisheeyaha ee ku nool dalka shidaalka ku hodmay waxaa keenay dib u eegis sharciyeed oo 2 sano socday, sida sarkaal uu u sheegay wargeyska Financial Times. Dalka Imaaraadka ayaa mar kale muujinaya awoodiisa inuu soo jiito malaayiin qof oo ka kala imaanaya dunida si ay uga shaqeeyaan uguna noolaadaan halkan, ayuu wargeyska The National ku faalooday. COVID-19 ayaa saameeyey dhaqaalaha Imaaraadka ka sokow qorshayaashii jiray si dalka u yareeyo ku tiirsanaanta shidaalka. Isku dhafka dhaqaale kadib, 10kii qof oo ku nool Imaaraadka sagaal baa shisheeye ah. Ku casriyeynta bulshada, waxbarashada iyo ballaarinta xuquuqda haweenka ayaa ah laba siyaasadood oo Imaaraadku qaatay si uu ugu babacdhigo xagaagii Carabta lagu riday dhowr talis. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aad la socoteen. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijka socodkiina.